Wararkii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolka City iyo dagaalada halkaasi ka socda ee u dhexeeya ciidamada maleeshiyaadka deegaanka gobolkaasi City iyo kuwa Canfarta oo ay kaalmeynayaan ciidamada gaarka ah ee deegaanadooda. Arrintan ayaa waxa ay socotay muddooyinkii ugu dambeeyey amaba dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, dagaaladaasi oo maraaxil kala duwan maraya. Waxaana hadda socda dagaalkii ugu dambeeyey oo aad moodo inuu yahay midkii dhinacyadu ay ku kala calaf qaadi lahaayeen goobaha ay isku hayaan. Maleeshiyaadka Canfarta ayaa maanta waxaa soo gaaray jab aada u weyn oo dagaalkii ka soo gaaray halkaasi ka dhacay. Welina waxaa socda colaadda iyo weliba dagaalka halkaasi ka taagan, deegaano kala duwan ayayna ka socotaa xabaddu. Marka la fiiriyo guud ahaan gobolka City oo dhowr jiho oo kala duwan dagaalku uu ku baahay, taasina ay keentay furimahaasi faraha badani in khasaaruhu uu bato, sidoo kaletana dagaaladuna ay bataan oo meelo kala duwan iyo saacado kala duwan iyo mar walba xabaddu inay qoriga afkiisa kasoo bixi karto haddii ayna dhacaynin, haddii kaletana ay socotaba oo ay dhacayso. Dagaaladii ugu dambeeyey waxaa la sheegay goobo waaweyn oo muhiima in laga furtay maleeshiyaadka Canfarta iyo deegaankooda, dibna loogu celiyey deegaanadii kaleete ee haysteen oo ay weli dib usii ruqaansanayaan. Saldhigyadaasi waaweyn oo ahaa kuwo muhiim u ah magaalooyinka ugu waaweyn ee Garbaciisa ay ka midka tahay, dhulka ay haystaanna ay ka difaacayeen sanadihii lasoo dhaafay, ayaa hadda gebi ahaanba hilfaha loo qaaday, waxaana lagu sii siqayaa deegaanadaasi ama degmooyinkaasi saddexda ah ee waaweyn ee Garbaciise, Cadhiito iyo Candhuufto, kuwaasi oo ah deegaanada ay markii horetaba colaadahan iyo xasaradahani ka bilowdeen, inkasta oo maraaxil kala duwan ay soo marayeen arrimahani oo marba marka ka dambeysa ay maraaxil iyo marxalado kala duwan ay maraysay arrintaas iyada. Wararka ee naga soo gaaraya kuwii ugu dambeeyey, dhimashada iyo khasaaraha labada dhinacba waa uu jiraa, inkasta oo ay maleeshiyaadka Canfartu khasaaraha iyo dhibaatadaba badan yihiin, sababtuna ay tahay nin saldhiggii uu joogay lala wareegay, dhaawiciisii la qabsaday, saanadiisii la qabsaday, ee waad garan kartaan. Inkasta oo ay ka taxadireen arrimahan iyo waxyaabaha la xiriira arrimaha dagaalkaasi iyo weeraradaasi, ayna xaqiiqsadeen in aysan ahayn dadka ay la dagaalamayaani dadkii ay hore u yaqiineen ee intay deegaankooda qaataan dagaal ay ku soo qaadaan, hantidooda ay qaataan, magaalooyinkooda ay buriyaan, burburiyaan, ay dhibaateeyaan, haddana ay ka nabadgelayeen oo wax dhibi uusan soo gaari jirin iyaga. Tii iyada ahayd hadda inaysan suurtagal ahayn way u jeedaan oo way arkaan, oo waxay arkeen culayska ay leedahay arrintan iyadii. Waxaa kaleeto hadda ay arkeen culayska ay leedahay nin duulay oo deegaankiisii ka duulay oo deegaan kaleeto ku gardarooday oo ku duulay, iyadana way arkeen. Waxaa kaleeto ay arkeen in aysan suurtagal ahayn in siday horeyba u noqon jirtay inay dhinaca federaalka intii ay iskala hadlaan xaggana lala soo hadlo hawsha la iska joojin jiro, dagaalku halkaa ku joojin joogsan jiray, iyadana way arkeen inaysan suurto gelaynin oo arrintu ay adag tahay. Ciidamadii militariga ee ay mararka qaarkood ku bixi jireen ama ku baxsan jireen oo iyagana waxay arkeen aysan haba yaraatee wax jixin jix aysan lahayn, amaba iyagiiba indhaha loo shidanayo oo laleeyahay ma federaal baa tihiin oo waad noo dhaxaysaan mise nimankanaad la safantihiin? Soo qaata hubka, waa iska kiin celinaynaa haddaad nimanka la safantihiin. Haddii dowladdii aan garanaynay ee noo dhexaysay ee federaalka ayd aad tihiinna, haddee dantiina qabsada, tan idinma taalla idinkee, ayaa iyadana arkeen. Waxyaabo badan oo iskaalmaystay oo iskaashaday ayaa waxa ay keenayaan hadda guulahan waaweyn ee la gaarayo ee gobolka City ay ka gaareen ciidamada ee deegaanku Iyo weliba sida ay maalinba maalinta ka dambaysa usii dhiiranayaan, cidda ay la dagaalamayaanna maamul buuxa oo dhammaystiran oo aan waxba ka dhimanayn, weliba la aaminsan yahay inuu federaalka awood badan ka helaya ay tahay. Haddana sidaasi ay tahay, waxaa dhacaysa in ay mar walba iyaga yihiin kuwa guuldaraysanaya. Dulmigu waa uu jiraa, haddana nin dhulkiisii loogu yimid oo difaacanaya oo colaada ay ka gaartay meel adag, sanado badanna dhibaatada noocan ee ku socotay, waad dareemi kartaa isdifaacidiisa iyo adaygiisu halka ay ka imanayso, waad dareemi kartaa. Waxaa kaleeto awal hore jiri jirtay maamulka deegaanku siyaasad ahaan inuusan arrimahaas iyada isagoo dhinaca federaalka ka baqaya aysan suurtogeli jirin. Waxaa hadda suurtogalay oo kaleeto oo ah ciidanku gaarka ee deegaanku in intuu caawiyo dadkan shacabka ah deegaanadoodii lagu celiyo, maleeshiyaadkana ay dagaalka galaan, kadibna meel kasta oo la furto ay iyagu la wareegaan ciidanka gaarkii oo halkaa iyaguna difaac ay ka galaan, oo halkaas ay noqdaan bulsho dhammaan kor iyo hoos ka dhisan oo isla wada jirta oo hal dan leh oo hal mowqif leh, hal aragti leh, isku meel la u socota, dadkooda iyo deegaankoodana difaacanaya. Midaana horey mayna Canfar u arki jirin, waxyaabaha keenay ayay ka mid tahay. Dagaaladan ee socda ee ugu dambeeyey iyo kuwa hadda socda dhammaantood marka aad fiiriso waa dagaallo aan waxba la isoola haraynin, dhinacyaduna aad moodo hubka noocyadiisa kala duwan inay si toosa isugu adeegsanayaan. Waa dagaal aad dareemayso culayska uu leeyahay iyo awoodda muquunineed ee dhinacyadu mid walba uu isku dayayo. Weliba si gaara nimankan deegaanka Canfartu dadaal aada u badan ayay wadaan. Sababaha furimaha badisay ayay ka mid ahayd inay dadkan shacabkii markii dhowr meelood oo kala duwan furimo lagaga furo kala cararayaan ayay aaminsanaayeen, laakiin dadka shacabkii waa ay adkaysteen oo gebi ahaanba kuwa la dhaqaajin layahay ayay noqdeen. Taasna culayska ugu weyn ayay hadda ka dareemayaan maleeshiyaadka Canfartu. Waxaa jirta dad muhim ah oo maalmihii lasoo dhaafayba saraakiisha deegaanka Canfarta dagaalkan hogaaminaysay sanadihii lasoo dhaafayba duulaanka ugu badanna kusoo qaadaysay deegaanka oo garabka iyo gaashaanka ay isku difaacaan, isku ilaaliyaan ee dadkana lagu dhibaateeyo ah, kuwaasi oo dagaaladii ugu dambeeyey rag badan oo madaxa ay kaga baxeen. Waxaana ugu dambeeyey taliyihii Garbaciise oo dagaalkii shalay dhacay ku dhintay ayaa ugu dambeeyey, oo ninkaas oo loo sheego inuu yahay nin aada u adag markii la fiiriyo saraakiisha deegaanka Canfarta, nin dhalinyaraan ahaa, dagaalkii Tigrayga kusoo caanbaxay, oo sida xogaha qaarkood ay sheegaan uu ahaa dadkii dagaalkaasi kaalinta weyn ku lahaa in dhinacan laga riixo Tigrayga oo culays badan dhinaca deegaanka Canfarta ka saaray ayaa ka mid ahaa dadka ku dhintay. Sidoo kaleeto madax badan oo hogaamin jiray maleeshiyaadkooda ayaa dhintay, saraakiil iyo askar badan ayaa ka dhintay maleeshiyaadka Canfarta. Ilaa iyo haddana haddii ausan maanka iyo miyirku shaqaynin, dhimashadu ay sii socon doontaa, laakiin sida wanaagsani waa inuu miyirka iyo maanku intuu shaqeeyo, war waan gar darannahay, dhulkiina iyo dadkiinaba idiin dhaafnay, aynu kala badbaadno, walaalo derisa aynu nahay. Waxaa cusub oo hadda soo kororto awal hore aan jirin ee wadada deegaanka Canfarta sii dhex marta markii loo sii socdo Addis Ababa ee Awaash maraysa, wadadaas ayaa hadda cabsi aada u badan laga sheegayaa. Cid kasta oo wadadaas maraysana waxaa jira digniino kasoo baxaya, sababtuna waxa ay tahay in ay jiraan dad shacaba oo gawaarida lagala degay oo Soomaali ah. Sidaasi darteed dadka shacabkiihi inay taxadaraan haddii ay dhinacan wadadan dheer ee laamiga ee dhinacan Etoobiya iyo Jabuuti xiriirisa ku safrayaan iyo haddii ay tan ku safrayaanba, inay taxadar muujiyaan oo ay is ilaaliyaan oo ay iska ilaaliyaan waxyaabaha amnigooda khatarta ku ah iyo dadkaas ay ishayaan. Oo markii la fiiriyo dee colaaddu markay meelahaas oo kaleeto gaarto waxaa la yidhaahdaa umuladoox, aad bay u xun tahay colaaddu. Mar haddaan safar la badbaadinaynin, birimageeda la badbaadinaynin, oo caruur iyo haween iyo cidna aan la badbaadinaynin, deegaan iyo guri aan la badbaadinaynin, waxay ku tusinaysaa dagaalkaasi inuu yahay dagaal aada u culus Oo waxba aan la isuula haraynin, oo dhinacyadu dhammaantood ay dagaalkaas isaga ah ee diyaargarowgiisa iyo weliba isdifaacidiisa iyo deegaan qabsashadiisa iyo duulaankiisaba ay aada uga shaqaynayaan, ayna ku dadaalayaan inay guulo gaaraan. Runtii waxaa xusid mudan in ciidanka gaarka ee deegaanka Soomaalidu uu dadaal aada u badan isaguna bixiyey. Taliyahana sida aad maqlayseen muuqaalkii aan horey idinku soo duubnaa oo muuqaaladii hore, waxa uu kaga hadlay inaysan wax dambe oo guuldarraa bulshada Soomaaliyeed ka maqli doonin, ayna dadaali doonaan iyagoo oo rabbigood kaashanaya. Marka meeshan ama wax walba oo rag hela rabbina uu kaalmeeyo waa lagu guulaystaa oo waa la gaaraa. Dagaal iyo colaad iyo dhibaato aya weeye arrinta waxaa meesha ka jiray, wax la taageera ma ah. Laakiin markii dulmi uu yimaado oo deegaankaagii iyo dadkaagii la dulminayo, oo dulmigaasina weliba mid caqligu uu shaqayn waayo oo muddo socday uu yahay, inaad difaacda gar baa lagugu leeyahay. Marka waxa hadda ay wadaana waa midaas iyadaa. Runtii waxaan rajaynaynaa guulo kaleeto oo waaweyn iyo in uu caqligu shaqeeyo oo lasoo gebagabeeyo arrimahaas iyaga. Tan iyo kulanti dambe, waad mahadsantii.